Waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ku hor yaallo go'aamo masiiri ah oo dalku amba ku guulaysan karo amba ku rogmi karo. Hadda tusaale waa adiga i daawanayo, bal tusaale ahaan ka soo qaad in Itoobiya ciidamadeeda amba saraakiisheeda joogto Beled Xaawo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 24 saac u qabtaan oy ka dhahaan iskaga baxa Beled Xaawo muddo 24 saac, adiguna aad tahay madaxweynihii dalka, bal maxaad samay lahayd? Ku darso oo safaaradda Itoobiya waxa ay ku dhex taallaa Villa Soomaaliya. Hadda waa Villa Soomaaliya, xataa xayndaabaadkeeda ma ahin. Ku darso oo shalay ayaa waxaa laga guddoomay warqadaha aqoonsiga ee safiirnimada dalka Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya caawa waxa ay dul geysay diyaaradaheeda dagaalka xerada UK ee Beled Xaawo. Adiguna waxaa tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo maxaad samay laheeday? Falcelintaada bal ila wadaag. Wixii kale oo faahfaahina waxaan linki kuu soo dhigay qaybtayda YouTube-ka amba profile-ka ayuu saaran yahay, ka soo daawo.